Magaalada Buuhoodle waxaa soo gaaray wafdi samafalayaala oo ka socda wadanka Turkiga, kuwaas oo booqasho markii labaad ku yimi deegaanka Buuhoodle. Safarkooda ayaa waxaa la xiriiray maanta inay deegaanka Buuhoodle ka bilaabaan dugsi weyn oo boodhan wax lagu barayo dadka deegaanka kuwa ku nool iyo weliba kuwa aan helin fursadaha waxbarasho. Kharashka ku baxaya mashruucan ayaa waxaa hirgelinaysa hay-adda Danish Veneria oo saldhigeedu yahay wadanka Turkiga, waxaana maalgelinaysa hay-adda Hadwa. Maxamuud Cali Xasan Fulod oo ka mid ah aqoon-yahaniinta deegaanka Buuhoodle oo ka mid ah mas-uuliyiintan ayaa isagoo hore halkaa ka hadlay, waxaana dhinaca kale iyana halkaa ka hadlay waftiga ka socda wadanka Turkiga oo ka warbixiyey ujeedada safarkooda u yimaadeen deegaanka Buuhoodle. Gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, qaar ka mid culimadiinka gobolka ayaa iyana halkaa ka hadlay.
Maanta waxaanu joognaa iskuulka boodhanka ah ee laga dhisayey magaalada Buuhoodle, iskuulkaasoo fangarayntiisa iyo kharashkiisa ay gacanta ku hayso hay-adda Denis Fenari oo dalka Turkiga ah, iyadoo oo u soo marisay hay-adda maxalliga ah ee Hadwa Horn of Africa Development and Welfare Association, hay-addaas oo uu fadhigeedu yahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kuna leh wakiilo Soomaaliya gudaheeda. Hadda ka hor barnaamijkani dhagaxdhigiisii iyo saansaantiisii hore waxaa yimid wafdi ka socda hay-adda Denis Fenari iyo guddoomiyihii hay-adda maxalliga ah ee Hadwa, Cabdinaasir Xasan Caabi. Waa la indhaindheeyey mashruuciina in la bilaabo ayaa lagu qorshuhu noqday. Axmed Xasan Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta ee hay-adda Hadwa u sarreeya oo warbixinta inoo dhammaystiri doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadka reer Buuhoodle. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa Maxamuud oo si wanaagsan halkan noogu soo dhaweeyey annaga iyo dadkii ka socday hay'adda Denis Fenari. Shaqadii way bilaabatay, barnaamijkii qaabkii loogu talagalay ayuu u socdaa. Insha Allah waxaan jecelnahay in sida ugu habbooneyd uu barnaamijka kusoo dhammaado. Insha Allah annagana inaan noqono dad mas-uuliyaddii loo xil saaray ee lagu aaminay.
Allah kardeş kılmış, biz bu kardeşlikten vazgeçmeyiz ve Allah'ın emri ve Resul'ün sünnetiyle Müslüman diğer Müslümanın ihtiyaçlarını karşılamakla yükümlü kılmıştır. Biz Allah'ın verdiği görevi yerine getirmek için, kardeşlik görevimizi yerine getirmek için buradayız.
Saad ogtihiin ba Ilaahay baa walaala inaga dhigay, kelimada shahaadada ayaana walaalaysay. Walaalnimadaasina waxay keenaysaa inuu walaalku walaalka kale ka caawiyo wixii uu u baahan yahay. Sidaa darteed annagoo waajibkana saaran ee Ilaahayna saaray ka faa'iidaysanayna oo doonayna inaanu fulino ayaanu mar walba inaanu idinla wax idinla qabana jecelna.
İnşallah burada yapılacak eğitim külliyesinde okuyan çocuklarımız çok başarılı olacaklar. Belki birçoğu buradan Türkiye'de üniversite okuyacaklar. Ve bu coğrafyaların hem maddi imarı hem manevi imar ve kalkınması için, maddi ve manevi imar kalkınması için çok büyük görevler yapacaklar.
Insha Allah ardayda ka soo bixi doonta waxaa la yidhaahdo meeshan aynu hadda iskuulkan aynu dhagax dhignay waxay noqon doonaan kuwo anfaca dadkooda iyo dalkoodaba, si maadi iyo macnawiya u anfaca. Waxaa laga yaabaa inay ka helaan oo ay scholarship ka helaan dalka Turkiga oo wax ku soo bartaan.
Dowladda Turkiga waxay nagu leedahay abaal ilaa horeysa iyo dambaysa Soomaaliya oo ay gacan qabatay dhismayaasha iyo horumarka ay Soomaaliya ka wado. Dhammaanteed waa uga mahadcelinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay noo soo kordhiyaan, intana naguma filla. Waad aragtaa Soomaaliya say u burbursan tahay, walaalaha iyaguna waa idinka.
اللهم أيد ملك دولة الترك.
آمين.
اللهم أيد ملك دولة الترك.
آمين.
اللهم احفظهم.
آمين.
اللهم احفظهم.
آمين.
من البلايا.
آمين.
اللهم اجزع عنا خيرا اسمة وفاطمة.
آمين.
اسمة فاطمة.
آمين.
جزاهم الله المحسنين.
آمين.
Dhinaca kale, waftigan ka socday wadanka Turkiga ayaa geela tiradiisu dhan tahay 60 halaad waxay u gowraceen guud ahaanba dadka ku nool deegaanka Buuhoodle munaasabada maalinta Ciidul Adxa. Waxay ay qabanayeen waftiga ka socday wadanka Turkiga oo booqanaya guryaha ay degan dadka barakacyaasha, iyagoo halkaa ugu qaybinayay hilib qeydhin iyo weliba deeqo kale oo iyagu ay soo gaarsiiyeen. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.